Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Kulanka maanta ayaa waxaa xildhibaanada horyimid wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, kaasi oo uu soo gudbiyey hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Waxaana xildhibaanadu u akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed.
Waxaa ku cuslaatay kiisaska badan ayaa ku cuslaaday marka hoos oo cadaaladdii loo dhaadhiciyey degmada la gaarsiiyey waaye. Sidoo kale wuxuu abuurayaa qaybta carruurta ee maxkamadda racfaanka. Booliiska da'yarta. Sharcigan wuxuu dhisayaa laanta booliiska da'yarta oo la falgelaysa baarista faldambiyeedyada ay galaan da'yarta sida ku cad qodobka 14aad ee hindisahan. Waa booliis si khaasa u tababaran oo carruurta da'yarta ah ka shaqeeya. Qiimaynta da'da carruurta.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed.
Da'yarta haddii la yidhaahdo iyo dhallaanka haddii la yidhaahdo iyo carruurta haddii la yidhaahdo, waxa loola jeedo waa la wada gartay. Haddii wax dariiqyada iyo buundooyinka hoostooda daadsan yihiin, haddii wax loo qabanahayo oo la daryeelahayo, xildhibaano waxaan soo jeedaynaa in la oggolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqdo u qabtaan. Haddii la daryeelahayo, danta guud waa saas. Da'da lagu murmahayaa dhib ma leh. Weli adduunkao dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo juvenile court, kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo sidii qof weyn iyo inuu yahay dhallaan. Marka yaana waxaan annagu aan sii adkayn, maxaan hala iska fududeeyo.
Markaad maqasho soo qabasho xoog ah, waxaa markiiba maankaaga ku soo dhacaysa hab gacanka hadal oo ah qaab awood loo sheeganayo, taasoo lagula kacayo da'yarta. Waxaa laga yaabaa qofka da'yartaa la sheegayaa dembi yar inuu galay oo fudud ama tuugo oo kale ama dembiye yaryar, boolisku eryadkay eryanayaan ama xoogay u isticmaalayaan inuu dhibaato ku dhacdo.
Fiirinayaa sharciga xeer lambar 13 ee 1970-kii oo ahaa maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta Soomaaliyeed. Kaasna noloma daabicin oo ma aanu aragoo iyada eedeeda waxaa iska leh guddoonka iyo guddiga golaha joogtada, sababtoo ah sharciga kan in laga doodo maba qabo, sababtoo ah sharciga la yidhi waa lala akrinayaa maba haysanoba, doodiisa in la furo ma habboona.
Ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen, waxaana jawaabihiisu ay ahaayeen sida tan.
Ilmaha ila sidii qof weyn maan xaggee lagu xiraa marka la xirayo ayaan ka hadlaynay. Marka hindi sharciyaadkan sidaa hore u sheegnayna waxaa ka horreeyey mid toddobaatameyada ayaa ka horreeyey. Kan wuxuu aad ugu hiilinayaa carruurta, aad wuxuu ugu hiilinayaa carruurta inaan loola mucaamalin sida dadka waaweyn inaan loola mucaamalin ayuu hiilinayaa. Da'duna hadda waa da'da oo maarata dastuurkeennu uu noo sheegay ayuu ka hadlayaa oo leeyahay da'yarta ayuu leeyahay. Magaca laa mushaaxata fi lmustalaxaati haddii la yidhaahdo waa da'yarta, haddii la yidhaahdo waxaa la rabaa fahamka in la isla qaato, iyo haddii la yidhaahdo dhallaan waxaan u naqaanaan u malaynaa kuwa yararka ah oo aad u yaryar. Carruurta waxaan u bixinay kuwa dhexe. Da'yartu marka waa juvenile, waa dhalinyaro da'yar ah, haddana oo da'yar oo carruur ah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.